Seven ba hablaha kaca islaantii sugaysa seetada ku xidhaysay sawdaa ka saarto seetadii ku geyso saaxigaa lagu.
Bulshada kala duwan ee ku dhaqan magaalooyinka Biyo Macaan, Tayse iyo Ijaara oo hoos yimaada degmooyinka Arabsiyo iyo Gabiley ayaa sheegay inay wacyigelin muddo 4 sana ay ka wadeen hay-adaha Sawda iyo Action ay ku guuleysteen sidii loo dabarjari lahaa gudniinka hablaha ee sharciga ee dhaqaalaha iyo caafimaadka baalmarsan. Waxayna sheegeen in ay u diideen inay soo galaan magaalooyinka dadkii samayn jiray gudniinkaasi hablaha ee sida tacadiga lahaa samayn jiray.
Degmada Arabsiyo muddo waxaa ka jiray, waxaanu ku jirnay muddo 4 sanaba inaanu dadka ka wacyigelino oy nagala qayb galayna Action Aid iyo Sawda, oon ugu mahadnaqayno joojinta sidii loo dabargoyn lahaa gudniinka maaragta hablaha ee baalmarsan sharciga Islaamka, kaas oo dhibaatooyin fara badan oo caafimaad keenay oo dumarkii ku keenay.
Beryahan 4 sanaba hawsha noo waday, waad salaamantiin. Hay-adda Action Aid iyadana waan salaamaynaa. Anoo ku hadlaya magaca odayaasha tuulada Biyo Macaan, hawshan gudniinka fircooniga ah waa laga daayey wixii hablaha lagu xidhxidhi jiray.
Action Aid iyo faraceeda Sawda 4 sano oo aan ka soo shaqaynaynay mashruucan hirgalay. Intii ay dacwadayadu ay gaadhay, inamaduna ay nagala shaqayn jireen, annaguna aanu ku dadaalnay, arday hadday noqoto iyo dadweyne hadday noqotoba, sidaasoo aan doonayno tuulooyinka kale ama degmooyinka kale ee agagaarkeenna ee noo dhow iyaguna inay dhaqanka noocaas oo kale ah ay ku dhaqmaan.
Mahad iska leh. Marka labaad waxaan u mahadnaqayaa hay'adda Action Aid iyo faraceega Sawda. Fircooni gudniinkan fircooniga ah ee sharciga diinta Islaamka baalmarsan si fiican oo aad iyo aad u wanaagsan ayaa looga tirtiray tuulada Biyamacaan.
Salaamaya. Waxa weeyaan gudniinkii in badan buu socday oonu waxaan ku idhi dee hablaha la gudayay, imigase waanu joojinay. Halkan shadhaweyd way iigu yimaadeen laba islaamood oo wada socdaa ii yimid. Annayaanu gaari kaga dhaadhacnay bay yidhaha, annayo intaa waanu soo soconnay bay yidhaahdeen, ilaa annayo inan lanoo dhiiba waanu weynay bay yidhahdeen. Yaa tii walibana dhaafay tiri. Halkaa anoo fadhiya iigu yimaadeen qolqolkayga. Waxaan ku idhi askartaan idinku yeedh maan idin xidhxidhaa inan. Hablaha waa laga shaqayn jiray, waa la fadhiisin jiray, waxaa loo samayn jiray qodxadaa maraaga intoo lasoo qaadaa lagu tooli jiray. Yaa labadaa suul baa laga xidhi jiray oo sidaa loo tirijin jiray 7 ayaamood, sidaa inantu dhankaana umay nuuxsan jirin, dhankaana umay nuuxsan jirin.
Shaygu hadduu diinta waafaqsanayn hadda horta wax la raacaba maaha de. Hadduu diinta aanu waafaqsanayn wax la raaca de maba aha. Diinta miyuu meel kaga jiraa? Soo maaha fircooni, soo maaha. Dee Ilaaha isagaa rabbi caalamiin ee hay-adaha inoo keenay ee inaga dabargooyey baynu horta ku mahadnaqanaa, inugu mahadnaqaynaa 90%. Innaguna waan dabargoynaynaa. Dee dadka yara dambe bay inoo ducayn yo annaga dhibaatada waan soo dhamaysanay.
Naanadkana waxa ay bulshadaasi samaysay ruwaayado ka turjumaya.
Waxaan leeyahay dhaqankeena gabadh baa ay timid, waxay tiri hablii jaarkan xalaalaynaya. Marka waxaan leeyahay xaaji inankeen inanteena yaraynu xalaalayna, bal ka sheekee noo garqa.
Anna waxaan leeyahay waa laga gudbay dhaqankan, markaa aynu sunnaha raacno.
Horta waxaan la sheegay maaragtay hablaha yar dhibaato ku hayaa. Marka waxaan looma baahnay, waa la iska daynaa, sharcigu waa qafsan yahay. Hadduu soo jireen haa nebiguu diiday, sunnaha laguma sheegin. Marka waxaas looma baahna in la sameeyo.